Saacadda markay ahayd 5 saac iyo rubi ayaa profesor oo ahaa Profesor Maxamed Aadan Warsame Shahiid ayaa khudbadiisii soo dhammaystay, oo ahaa guddoomiyaha muasasada jaamacadda. Halkaasna annaga ka bedelo koray. Waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar markay socoto, waxaa yacni hal goor dhacay qarax khayr caadi ah oo runtii anfariir iyo nagu dhaafay, maaragtay, naxtin. Markaasaa jawigii iyo quruxda badnaa, farxadda badnaa, hal goor wuxuu isku bedelay jawi runtii murugo xooggan ah. Maxaa yeelay waxaa qulqulayay dhiiggii, waxaa badnaa dhimashadii, waxaa badnaa dhaawicii. Waxay ahayd goob runtii aad iyo aad iyo aad u naxtin badan. Waxaa kaloo xusud mudan in dad badan oo aad qaali u ahaa markaa meesha ay ku baxeen, oo ka mid yahay guddoomiyihii muasasada jaamacadda iyo rag kale oo dhakhaatiirtii qalin jabinaysa ah. Saasoo kale mas-uuliyiintii ka socotay golaha wasiirada oo afar wasiir ahayn, oo sida muxuu ahayto Doctor Ibrahim, Professor Ibrahim Cadow, Doctoresa Qamar Aadan, Doctor Professor Axmed Waayeel iyo Colaad, wasiir Colaad, intaasoo meeshay ku baxeen. Saasoo kale waxaa aad yani ayadana waxyaalo ugu soo gaartay oo ku dhintay guddigii ardayda ee qabanqaabada waday oo agaasinka ahaa iyo waalidiin ka soo qayb galay xafladda iyo ardayda qaarkood. Oo arrimaha naxtinta lahaa waxaa waye waalidiin iyo walaalo yimid oo inay ka qayb galaan yani u yimid, maaragtay, xafladdaas, oo wiilkooda ama gabadhooda ay qalin jabinaysay, waxay la kulmeen arrintaas murugada leh oo yani geerida leh, oo laga yaabay inay dhinteen, muxuu ahayto, ardaydii qaar ama waalidkii ama walaalihiiba. Marka waxay noqotay arrintii arrintaas saas u murugada badan leh, u naxtinta badan leh. Macallimiintii jaamacadda qaar badana dhaawacmay. Anigu yani 2 daqiiqa bar meeshaan istaagnaa, yani waa biqudrat illaah, yani arday yar yar oo dhalinyaro ahayd oo jaamacadda ka tirsaneed oo khudbada yani samaynaysay riwaayad, shantooda hoosta ayagoo fadhiya ku dhinteen. Aniga alxamdulilah, Ilaahay waa yani taydiya wax ka dhinaayeen, waxba ima gaarin oo waxba ma noqonin, balse orodkii iyo muxuu ahayto waxaan ka qayb galnay, muxuu ahayto, dhaawac guruddii iyo maaragtay arrintaas. Maalintii xigtay horta arrinta saasay ahayd. Jawiga soo u dhacay haddaan idiin sifeeyo, jawiga saas u qurux badan haddana saas isku bedelo ahaa. Waxaa weeye arrinta muhiimka waxaa waaye maalintii xigtay macallimiintii dhaawacmay in la qaado dibadda ayay noqotay. Waa yani la qaaday, marka hore Nairobi la geeyey, kadibna waxaa la geeyey meesha la yidhaha Sacuudiga, Mamlakada Sacuudiga, ayagoo aad ugu mahadsan. Halkaasa hal sana lagu soo daaweynayey ayagoo dhaawacyo badan gaareen, oo ka mid yahay rectorka maanta ama guddoomiyaha jaamacadda maanta oo markaas ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka. Waxaa ka mid ahaa professor oo ahaa Professor Bidey, Professor Bushkuleti iyo muxuu ahayto professorin kale oo ka mid yahay Professor Weheliye. Raggii dhaawaca aad xoogan u gaareen waa badnaayeen. Ardaydii qalin jabinaysa qaarkood dhaawacyo badan gaareen, laisla qaaday, halkaasaa la geeyey. Marka falilah alxamd, hal sano kadib waa soo noqon doonaa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, bacdamaa annaga hadafkayna aan u aasaasnayba jaamacadda, muasasada Jaamacadda Banaadir u aasaastay u ahaa in aan reebno jiil na dhaxla oo muxuu ahayto dhakhaatiir ah. Markaan aragnay dhakhaatiirtii oo gabaabsi ah 2000, oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay haajireen, qaarna ay duqoobeen, oo ahaa inaan helno bedel khayr qabo oo muxuu ahayto jiil cusub ah, ayaa runtii waxay nagu noqotay yani mafaaja'a arrinta lagu dhacday. Balse inaan ka dabaalanno oo runtii arrintaas oo aan yani aan mabdi'i ahaa ama hadafkeenni ah, anigoo ku taagan inaan soo saarno jiil, ayaa waxaan laba laabnay, saddex laabnay intaynay hartay inay jaamacaddii burburin. Maxaa yeelay masiibooyinka saas oo kale markay dhacaan waxaa dhacaya walaahow badan oo ka imaanaya weliba muasasadii ruuxeedii, waalidiintii, ardaydii. Maxaa yeelay dhibka dhacay baaxaddiisa ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Balse Waxaa dhacday inaan aad uga dhidhinnay arrintaas sidii ay u socon lahayd jaamacaddii, oo hadafkaas aan sheegno higsanayna inaan gaarno ay tahay. Taasaan ku mintidnay. Falilaahi alxamd, waxaan maalintii aan maraynay dafcadii labaad medicine keliya markaan soo qaado, 4 maalmood ka horna waxaa loo dabaaldegay xuskii munaasibadda dafcadii 15aad. Kuliyadaha afar bay ahaayeen markaas, maantana waxay marayaan 13 kuliyadood, plus markii lagu daro takhasuska oo asna sideed takhasus ah. Marka waa garan kartaan, haddana waxaa ka qalin jebisay 4 maalmood ka hor 600 oo ah undergraduate-ka iyo 56 oo 670 iyo 56 oo ah, maxaa ahayd, post graduate-ka ama takhasuska. Marka alxamdulilah, ujeeddadii hadafkaan lahayn arrintaas oo ahaa waana ku guulaysanay. Marka maxaa yeelay jaamacaddii ma burburin. Waxaase xusid mudan bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba meel kasta ha joogeene in ay yani runtiina garab istaageen, aad noo garab istaageen, aad iyo aad nooga naxeen, aad iyo aad noo dareemeen, noo soo gudbiyeen dareenkooda iyo tacsiyadooda iyo garab istaagooda. Aad bay ugu mahadsanaayeen runtii. Garab istaaggaas dhiirigelinba weyn uu nagu sameeyey sidii aan horey ugu sii wadi lahayn jaamacadda. Saasoo kale waxaa iyadana xusid mudan jaamacadaha adduunka ku yaala oo dhan, caalamulislaam, caalamulcarab iyo adduunka kaleba, inay garab istaag iyo taasi noo muujiyeen, inay soo garab istaageen arrintaas. Maxaa yeele waxayd masiibo oo runtii aan hore u dhicin bay ahayd oo arday qalin jabinaysay ahaayeen. Maca daalika waxay aad iyo aad runtii u soo dhoweeyeen inteena hartay dadaalka aan samaynay iyo sida aan muxuu ahayto hawshii ayada ahayd tacliintii Jaamacadda Banaadir aysan u burburin jaamacaddii. Taasna waxay noqotay mid runtii intayna hartay ammaan iyo bogaadin xooggan ku hela. Waxaan kaloo rabi lahaa in aan yani xuso saxaafadda. Saxaafadda runtii rag badan ayaa uga geeriyooday meesha, oo weliba rag waaweyn ahaa oo weliba ka shaqaynayey, muxuu ahayto, saxaafadda, muxuu ahayto, waaweyn, sida muxuu ahayto saxaafadda Alcarabiya oo raggii ka geeriyooday aan xusuutaan Xusbeer ka mid ahaa, iyo Maxamed Amiin Shabeelle ahaa, iyo Khaalid Xaaji Maki asna ku dhaawacmay, iyo rag kaloo ku dhaawacmayba. Alxamdulilah, inta dhaawacantay Ilahay waa u dhayey. Marka saxaafaddana ayagana intaas ayadana ka soo gaartay, waana ku mahadsan yihiin weliba doorka ay ka qaateen yacni dhibkaa markuu ku dhacay Jaamacadda Banaadir, garab istaagga ay u sameeyeen saxaafadda, ayadana waa arrin xusid gaar ah mudan. Marka waxaan yani halkaa ugu dan leeyahay waxaa waaye, nuxurka haddaan soo koobo in yacni muxuu ahayte dhibkii dhacay, sida yacni dadaalka iyo higsiga aan qabnay oo ahaa hadafkeena inaan soo saarno dhakhaatiir, oo maanta aan rabo inaan xuso dhakhaatiirta keliya aan soo saarno, injeerada iyo iska daa dadka beeraha iyo xoolahe, maxaa la yidhaha, kuliyadda xoolahe, dhakhaatiirta keliyaha 1560 dhakhtar oo maanta ka shaqaynayso dibadda, adduunyada iyo gudahaba, oo weliba aan rabo inaan xuso qaarkood inay gaareen, muxuu ahayto, mansabyo waaweyn sida wasiiro, muxuu ahayto, agaasimo guud, muxuu ahayto, mas-uuliyiin kale oo muxuu ahayto labada gole ah oo xildhibaanada aqalka golaha shacabka iyo golaha sare, aqalka sareba ay maanta ku jiraan. Ayadana waxay noo tahay runtii niyad samiya noo tahay, maxaa yeelay yacni waxaa dhana ordayna waxay ahayd maanta dhaxal inaan reebno. Waa tii la yidhi waari mayside yani waxaa kaa haraan. Yani ujeeddadana waxay ahayd inaan dhaxalkaas inaan u reebno ummaddeena Soomaaliyeed oo taariikhiga ah, oo runtii wax la reebana waxa ugu wanaagsan waxaa waaye waa aqoonta, aqoonta cilmiga, oo qofkii bulshadiina wax ugu taraayo, asna wax isku taraayo, adna taariikh kuu reebayo. Intaa markaa iraada waxaan rabaa inaan kusoo khatimo insha Allahu tacaala. Ilaahay intii dhimatay jannadii geeyo insha Allah, intii dhaawacantana Ilaah maada inaynu markiiba ay soo bogsadeen muddo kastaa noqdaan. Waxaa kaloo cusub mudan dhakhaatiirtii macallimiintii baxday oo dhaawacantay oo soo noqotay hal sano kadib halkoodii inay ka bilaabeen oo ilaa maanta ay ku hol jiraan, ay soo noqdeen mas-uuliyiinta sarsare ee mu'asasada jaamacadda, oo maanta ka mid yahay rektorka jaamacadda iyo guddoomiyaha mu'asasada hore u ahaa, maxay Professor Biskuleti.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.